Wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Kenya ayaa kulan xasaasiya yeeshay. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ku kulmay wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Kenya. Labada wasiir oo kulankan ay ku weeliyeen diblomaasiyiin ka kala socday labada dal ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal oo ay waayihii dambe madmadow uu soo kala dhexgalay. Waxa ayna wararka aanu ka helayno kulankaas ay sheegayaan in diiradda lagu saaray arrimaha ka jira xadka iyo sidii labada dal u hagaajin lahaayeen xiriirkooda inta la gaarayo xal waara. Sidoo kale kulanka labada wasiir arrimo dibadeed ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa looga hadlay sidii loogu gogol xaari lahaa safar madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu wado in uu maalmahan ana soo aadan ku tago magaalada Nairobi. Kulankaas ayaa intiisa badan diiradda lagu saaray ajandayaasha shir loogu wado in ay Nairobi ku yeeshaan labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya, inkastoo aan weli la shaacin waqtiga rasmiga ee madaxweyne Farmaajo uu tagayo Nairobi. Qoraal kooban oo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu ku yiri: "Markii aan sii ambaqaadno wada hadalkii khadka taleefanka ee u dhexeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, waxaana ku kulanay Nairobi wasiirka arrimaha dibadda Kenya. Waxaan yeelanay wadahadalo dheer oo ku saabsan xoojinta xiriirka labada dhinac iyo amniga xuduudaha." Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Kenya oo maalmo ka hor soo gaaray Muqdisho ayaa madaxweyne Farmaajo martiqaad ugu keenay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, taas oo la sheegay in uu aqbalay madaxweyne Farmaajo, isla markaas maalmaha soo socda uu safri doono Kenya si Uhuru ay uga wada xaajoodaan xiisada ka dhex alowsan labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo maalmo ka hor ka hadlay xiisada labada dal ayaa sheegay in wadahadallo hordhac ah oo ay yeesheen mas-uuliyiinta labada dal lagu ballamay in xiisadan la qaboojiyo, labada madaxweynena ay si dhaba uga wada hadleen arrimaha dhexyaala. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu dhowaan booqan doono dalka Kenya, isla markaasna qabanqaabada safarkaas hadda laga shaqeynayo. Xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa xumaaday toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyadoo dowladda Soomaaliya ku eedeysa Kenya in ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, halka dowladda Kenya ay iska fogeysay eedda Soomaaliya. Dhinaca kalena rasaas ayaa laga maqlay xuduudda Mandheera, maamulka magaaladaasna waa ay ka hadleen arrinkaasi. Barasaabka magaalada Mandheera Cali Rooba ayaa shaaca ka qaaday in xaaladda magaalada aysan weli degneyn, isla markaasna uu mar walba qarxi karo dagaal u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Cali Rooba oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa sheegay in ciidanka Jubbaland ay isku aruursanayaan gudaha magaalada. Waxa uu sidoo kale sheegay in rasaas laga maqlay xuduudda, iyadoo la rumaysan yahay in rasaastaas ay ridayeen ciidamada Jubbaland daacadda u ah ee uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan. Cali Rooba ayaa sidoo kale sheegay in shacabka magaalada ay soo sheegeen in laba baabuur oo xamuul ah oo sida ciidamada Janan ay u soo jihaysteen Mandheera, iyaga oo soo maray wadada B9 ee 23 Road. Arrintan ayaana imaanaysa iyada oo dowladaha Soomaaliya ee Kenya isku dayayaan in ay xal u helaan xiisada xuduudda, waxaana la filayaa in madaxweyne Farmaajo uu booqdo dalka Kenya. Xuduudda ayaa waxaa labadii Maaj ka dhacay dagaal dhexmaray ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland, waxaana ku dhintay shan qof oo dhinacyada dagaalamo ah, iyada oo 15 kalena ay ku dhaawacmeen. Dagaalkaas ayaa horseeday in dowladda Kenya ay ciidamada Soomaaliya ku eedeysay in ay kusoo xadgudbeen madax banaanida, halka Soomaaliyana ay sheegtay in ciidanka Kenya ay ka qayb galeen dagaalka oo ay madaafiic ku garaaceen Beled Xaawo. Geesta kalena toddoba qodob ayaa laga soo saaray shirkii saamileyda siyaasadda Soomaaliya ee lagu qabtay Nairobi. Shir ay iskugu yimaadeen saamileyda siyaasadda Soomaaliya oo looga hadlay mustaqbalka siyaasadeed ee dalka iyo doorashooyinka la filayo inay ka qabsoomaan gudaha Soomaaliya ayaa 10-kii Maaj ka dhacay magaalada Nairobi. Shirkan heerkiisu sareeya oo ahaa kulankii saddexaad ayaa waxaa ka qayb galay madax kala duwan oo ka kala socotay Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, dhammaan dowlad goboleedyada dalka, gobolka Banaadir, xisbiyada iyo bulshada rayidka. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray hanaanka doorasho ee suuragalka ah haddii ay dhici weydo doorashada qaranka ee hal qof iyo hal cod oo ku salaysan sharciga doorashooyinka ee dhowaan la ansixiyey. Dhammaadkii shirkan ayaa waxaa laga soo saaray toddoba qodob. Qodobada shirkan laga soo saaray ayaa kala ahaa: 1, xubnaha kasoo qaybgalay waxa ay si qoto dheer oo aqoon iyo waayo aragnimo ku dheehan tahay uga doodeen una lafagureen xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyaga oo si gaara ugu kuurgalay doorashooyinka ku beegan dabayaaqada sanadka 2020-ka iyo culeyska baaxadda leh ee ku xeeran in doorasho qof iyo cod ah oo loo siman yahay ee dalkan ka qabsoonto.
Laba, waxaa la isxasuusiyey in muddo xileedka baarlamanka 10aad ay ku eg tahay 26-ka Diseembar 2020-ka, maalintaas oo sharci ahaan ku asteysan xilliga lama dhaafaanka ah ay tahay in ay soo dhammaato doorashada xubnaha golaha shacabka iyo wakiilada dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Saddex, xubnaha shirkan waxay si wada jira iskugu raaceen in baarlamanka iyo xukuumadda federaalka ay haatan xil heesa aan muddo kordhin loo sameyn karin, laguna sababay karin waqti gaaban oo ka harsan muddo xileedkeeda, xaaladda amni, dhamaystirka xeerarka sharciga doorashooyinka qaranka ee uu baarlamanku gacanta ku hayo iyo khilaafka siyaasadeed. Afar, haddaba shirku isaga oo si weyn uga baaraandegay khataraha ka imaan kara muddo kororsi loo sameeyo baarlamanka, laanta fulinta ama labadaba, waxa ay hoosta ka xariiqeen in laga maarmaan ee tahay in la helo hanaan labaad oo suuragelinaya doorashooyinka qaran ee heer federaal. Sidaas daraaddeed waxa ay soo jeediyeen qodobadan hoos ku xusan. Ee in lagu qabto doorashada golayaasha qaran 2020-ka hanaan ku salaysan doorasho dadban oo ka taya sareysa doorashooyinkii 2016-kii. B, hanaanka kuraasta golayaashu waxay ku asteysan yihiin nidaamka saami qaybsiga matalaada beelaha ee 4.5-ka ee lagu heshiiyey. C, musharaxa golaha shacabku wuxuu ku imaanayaa magacaabista axsaabta rasmiga ah iyo musharax madax bannaan. D, tirada codbixiyaasha ee kuraasta golaha shacabka waxaa kor loogu qaadayaa ilaa 101 codbixiye ugu yaraan. E, iyada oo kursigu jufaysan yahay, haddana waxaa wadajir ugu codeyn kara codbixiyaasha deegaanka kuraasta loo tartamayo oo ku salaysan heer dowlad goboleed. F, xubnaha aqalka sare waxay ku imaanayaan hanaankii doorashadii 2016-kii. Sidaas daraaddeed waxaa wadajir u dooranaya baarlamanka dowlad goboleedyada ay matalaan. Qodobka shanaad ee kasoo baxay shirkan lagu qabtay Nairobi ayaa ahaa: shirku waxa uu aada uga baaraandegay nidaamka lagu suuragelin karo doorashooyinka xubnaha labada gole ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kasoo galaya gobolada waqooyi ee Somaliland, iyada oo maanka lagu hayo duruufaha siyaasadeed ee ku xiran in doorashadu ka qabsoonto deegaanada ay matalayaan. Sidaas daraaddeed shirku waxa uu isku raacay, baa layiri, in doorashada xubnaha labada gole ee kasoo jeeda Somaliland loo sameeyo habraac gaar ah oo lagu dhisayo guddi doorasho oo heer Somaliland ah oo ka kooban waxgarad kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. B, guddiga doorashooyinka ee heer Somaliland iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland ayaa si wadajira ah go'aan uga gaaraya aasteynta goobaha doorashada iyo hanaanka lagu xaqiijinayo dhoorista hufnaanka doorasho iyo xulista howlwadeenada farsamo ee maamulaya iyo goobaha codbixinta heerkan si waafaqsan nidaamka doorashooyinka. Si doorashada xubnaha labada gole ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland waxay ka qabsoomi kartaa magaaladii iyo meeshii suuragal ah oo ammaankeeda sugan tahay oo suuragelinaysa in si sahlan looga codbixin karo goobjoogayaasha korjoogtayaasha u furan, sida gobolka Banaadir iyo caasimadaha dowlad goboleedyada. Lix, shirkan waxaa kasoo baxay hindi sharciyeedyo oo ay faahfaahinayaan nidaamka doorasho oo suuragal ah, kaas oo lala wadaagayo dhammaan saamileeda siyaasadeed ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, qodobka toddobaad ayaa lagu yiri: shirku waxa uu ku baaqayaa in si deg dega loo qabto shirweyne ee kasoo wada qayb galaan saamileeda siyaasadeed sida xukuumadda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo axsaabta siyaasadda, si looga wada xaajoodo hanaanka doorashooyinka 2020-ka ilaa 2021-ka iyo arrimaha siyaasadeed ee ku horgudban hanaqaadka nidaamka federaalka iyo dimuqraadiyadda. Ee Maraykanku ka fuliyeen Janaale waxaa la sheegayaa in dad rayida ay ku dhinteen. Waxaa soo baxay warar sheegaya in duqeyn ka dhacday deegaan ku dhow Janaale ee waxyeelo kasoo gaartay dad rayid ah oo saarnaa gaari minibas ah. Gaarigan ayaa kasoo tegay magaalada Janaale isagoo uu kusii jeeday degmada Afgooye, waxaana la sheegay in uu madfac ku dhacay xilli uu marayay deegaanka Ukunji. Xildhibaan Mahad Dhoore oo ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa sheegay in aan la garanaynin tirada dadka ku dhimatay gaarigaas, iyagoo hilbihii dadkaasi ay wada gubteen. Hase yeeshee taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa sheegay in duqeyntan ay geysteen Janaale ay ku dileen ilaa shan ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab.
Balse Africom qoraal ee kasoo baxay ayaa shaki lagu muujiyey in duqeyntaasi ugu dambeysay ay geysteen ee dad rayida wax ku gaareen. Ciidamada Maraykanka ayaa kordhiyay duqeynta ay ka geystaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada koonfurta Soomaaliya dhaca. Shir u dhexeeya dowladda Soomaaliya, Qaramada Midoobay iyo Midooda Yurubna waxa uu siyaabooyin kala duwan uga qabsoomay magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa Muqdisho ku yeeshay kulan looga hadlayay horumarinta dhaqaalaha, deen cafinta, sida dib u habeynta ciidamadu ay uga qayb qaadatay horumarinta amniga iyo nabadgelyada, xoreynta iyo xasilinta deegaanada argagixisadu ay ku dhibaateynayaan shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa guddoomiyey kulankan oo ay ka qayb galeen wasiirada xukuumadda, qaar ka mid ah safiirada Midowga Yurub ee Muqdisho ku sugan oo uu hogaaminayay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Nicholas Berlanga. Kulankan oo ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa qayb ka ahaa shirka joogtada ah ee looga hadlo horumarinta wada shaqeynta ka dhexeysa dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Midowga Yurub. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa guddoomiyey shir dhexmaray ee dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay oo ka dhacay Muqdisho. Kulankan ayaa looga hadlay horumarinta wada shaqeynta ka dhexeysa dowladda iyo Qaramada Midoobay iyo sii wadida taageerida Qaramada Midoobay ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo Qaramada Midoobay uga mahad celiyey taageerida joogtada ah ee la garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliya ayaa caddeeyey in dowladda Soomaaliya ay ku dadaasho xilli walba in la horumariyo lana sii xoojiyo wada shaqeynta ka dhexeysa dowladda iyo Qaramada Midoobay si loo hagaajiyo qorshaha adeegyada bulshada ee muhiimka ah laguna gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed.